Umana tartamahayo inaan qof ka aarsado, uma tartamahayo inaan qabiil qoorta qabto hoos geeyo, qabiil kalena kor geeyo, uma tartamahayo. Wax badan baan qarinaya. Intii yaraydoo aan joogay, inta aan ogaaday haddaan sheego, maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad ee dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daaya. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo maantayto. Markaan soo koobo oo aanan wax badan dhihinin, waxbarasho adeegii loo baahnaa dowlad bixin karra ma haysano, waxbarasho lama hayo, caafimaad lama hayo, difaac iyo dal midaysan midna ma la hayo. Xornimadeennii waa inta sharciga caalamiga uu ogol yahay bay ka taagan tahay, ee kama taagna dhidibo rasmi ah. Annagu ma daafacano dalkeena, ma samaysano. Marka intaa musuq maasuqu meeshuu maraya waan garanaynaa. Marka 20 sano ka hor intaan lahayn qaran musuq maasuqu dil yahay oo boobka xooluhu dil yihiin oo difaacan oo gacan Soomaaliyeed ku jira oo lagu xanto, waa xoogga ugu weyn sub Sahara marka laga tago saxarada inta ka hooseysa Africa, waa cududa ugu weyn baa nala ku xaman jiray. Baasaboorkeenu qiimaha uu lahaa waxay ahayd layskama soo geli jirine, muddaa la sugi jiray fiisaheenna iyo howlaheena. War qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad ee dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daaya. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo. 20 sano ka hor Soomaali maantay ka dhaqaala badan tahay, maantay ka aqoon badan tahay, maantay ka dad badan tahay, laakiinse hoggaankii loo baahnaa waa naga maqan yahay. Markaan si fiican u hadlo, Nagaad iyo axsaabta kale oo jiraa waxay noo fududaynayaan inaanu isbeddel ku dhaqaaqno. Haddaanaan ku dhiiran, haddaanaan aqbalin waxa nooga imaanahaya, haddaan dugsanno qabyaaladda iyo kala maqnaanshaha iyo xagjirnimada iyo maanta aan ku joogno aan u qaadano in adduunku saas yahay, sidaas qaran laguma noqdo, kumana sii jiri doono. Arrintaas aad baan uga digahayaa. Inta horay usoo istaagta waa hambalyaynahayaa, inta samaysatay axsaab ka tarjumaysa sida looga bixi lahaa, welibana ku daray inay murashax keensadaan sida Nagaad oo kale, waa u hambalyaynahayaa. Inta badan oo Soomaalida ahna tilaabadan qaadan leh. Runtii dadka intellectualka oo Soomaalida ah oo awoodda u leh intan inay sameeyaan ama sida aan u hadlahaya ay u hadlaan, weliba anoo wax badan qarinahaya, wax badan baan qarinahaya. Intii yaraydoo aan joogay inta aan ogaaday haddaan sheego, hadda xagga markaan fadhiyey baa nin waxaan ku yidhi, labadii maalmoodoo aan joogay intaas iyo intaas iyo intaasaan ogaaday, ma ku habboon tahay inaan stage ka sheego? War maya, waa i maqlahaya, maya. Marka intaas yaan kusoo koobahayaa. Qofka intellectualka ah ama mas-uulka ah ama awoodda u leh inuu ama xisbi horumara horumarka ku taagan samaysto ama sameeyaan asaga iyo dadkiisu, ama ka gabada runta inuu sheego ama taageerada ku sameeyo, waa dembi. Maanta oo kale waxaa la yidhaahdaa qofku marxaladda aan marayna marka la fiiriyo, qofku ma gaban karo. Meel lagu gabado waa soo dhaafnay. Warkaaga ama caddee ama waxaan jirin oo dhibta iyo dhibaatada Soomaaliya in lagu sii hayo u kaalmaynhayaa tahay. Middaas waxaan rabaa inaan ku soo koobo aragtida aan ka qabo Nagaad. Maxaan u aqbalay? Waxaan u aqbalay tiimka guulaysanahaya oo ujeeddada cad leh inaan qayb ka noqdo.
Yaan u aqbalay. Igana rumaysta, hadda waxay ii endorse gareeyeen inaan hogaamiyaha xisbiga noqdo, inaan magaca xisbigana ku tartamo. Haddii aysan intaa igu sharfi lahaynna, xubinnimo iyo caadi ah inaan ku dhex joogo Nagaad oo activism qabto oo aanan dib ugu laaban noloshii caadiga ahayd ilaa iyo inta xoogga iyo caafimaadka Ilaahay siiyey aan haysto. Saasaa ii qorshaysa. Si gaar ahaan uga mahadnaqahayaa inay xubnihii, aniga oo aan runtii codsi u geysan, labadaas qodob inay ii aqbaleen. Anna waa aqbalay, waa qaatay, waa mahadsantii. Waa iga ballan inaan si fiican ugu shaqeeyo. Laga bilaabo maanta inaan ahay murashax madaxweyne iyo oo matalahaya Nagaad iyo naftiisaba. Maxaan u dhahayaa? Intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Midii xisbiga waa ka soo sheegay, midayda shaksiga ahaan rabaa. 12 sano ka hor waxaan u soo istaagay umuuraha jira inaan ka mid noqdo. Waa uga mahadnaqahayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo maanta jooga yaa fursaddaasi siiyey. Ma noqonin inaan sii joogo muddo gaaban gudaheed yaa duruufuhu sameeyeen inaan xafiiska banneeyo. Waa banneeyey, mana dhib kalena ma aanan geysan. Runtii markaan idiin warramo, aniga idinla hadlahayo, aniga siyaasadda, ismuujinta, madaxnimada hobbigayga maaha. Markaan runta idiin sheego, xaqiiqatan aniga hobbigayga maaha. Ma istaaginin, umana uma ahi, umana tartamahayo inaan qof ka aarsado, uma tartamahayo inaan qabiil qoorta qabto hoos geeyo, qabiil kalena kor geeyo, uma tartamahayo jeebkayga wax badan inaan geliyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.